Qabiilooyinka iyo beelaha ay ka soo kala jeedaan baa la yaab leh. Haddaba maxaabiistan iyaga ah, 13 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistani waa beesha Habar Yoonis. 13 ka mid ah waa beesha Habar Yoonis, inta kalena waa Somaliland, beelaha Somaliland ama Isaaq ayay u badan yihiin iyo Samaroon. Horta cid aan Samaroon iyo Isaaq ahayn oo ku jirta maxaabiista ma jirto. Habar Jeclo oo la odhan jiray dagaalka way u badan tahay oo 90% iyagaa dagaalka ku jira, Cadar oo keliya ayaa kaga jirta maxaabiistan dagaalka. Maama Cadar oo keliya. Cadar waa mucjisa, moogtahay. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka idinka soo gaadhay. Maxaabiistii Somaliland Muqdisho ayaa loo soo daabulay, 25 maxbuus, 24 rag ah iyo qof dumar ah. 25-taa maxbuus ayaa magaalada Muqdisho loo soo daabulay. Dowladda federaalka ayaa toos loogu wareejiyey. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin ayaa eeriboodka magaalada Laascaanood kala soo safray oo diyaarad ku soo qaatay. Calanka buluugga ee Jamhuuriyadda ayaa loogu labisay. Calanka Jamhuuriyadda ayaa loogu labisay. Inkasta oo dad badan oo dhanka xuquuqda shakhsiga amaba bani aadanka wax ka yaqaana ay yidhaahdeen waa xadgudub in waxaanu ka raalli ahayn maxbuusku korkiisa la saaro, haddana calanka Jamhuuriyadda ayaa majoratigooda maxaabiistu ay ku labisnaayeen. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxa uu diiday in maxaabiistan 25-ta ah ay saraakiili qayb ka noqoto, waxaana uu caddeeyey warkiisa isaga oo hore u sii qadintay oo sheegay saraakiisha waaweyn in ay la tiigsan doonaan cadaalad iyo dembiyadooda in ay ku qaadaan, maxkamadna ay la tegi doonaan. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna waxa ay ka quusatay in ay mar kale isu soo sharaxdo kursigii sanadka. Waa ka quusatay, afka ayay furatay Ilhaan Cumar. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Maraykanka ayay ka hadashay, gaar ahaan gobolka Minnesota, raadiyowga FM-ta. Gabadhii Ilhaan Cumar ahaa FM-ta ayay tagtay, wayna warranta, xaaladayaduna waa qiirqiir ayay tiri. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan aynu arkanay ee dadkan diyaaradda fuulaya isla markaasna iyo sawirradan aad u jeedaan oo calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda ku labisan waxa maxaabiistii Somaliland ee ay Khaatuma ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maxaabiist la soo wareegtay galabta xilli dambe oo gelin dambe ah. 25 maxbuus ayuu la soo wareegay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha distoorka Xasan Macalin. Maxaabiista waxaa ka mid ah kuwo ku socda kursiga curyaanka oo aad xaaladoodu ay u culus tahay, waxaa ka mid ah kuwo dhaawacyadii ku naafoobay, waxaa sidoo kale ka mid ah kuwo xaalado bani aadan oo dhanka caafimaadka ah qaba ayaa ka mid ah, kuwo xanuunno qaba ayaa ka mid ah. Sidoo kale sida ay sheegeen saraakiisha dowladda federaalka ah iyo midka kuwa stateka ee SSC Khaatumo, labaduba waxa ay sheegeen maxaabiistan in lagu soo xulay xaaladoodu sida ay u culus tahay. Waxaa markaasi muhiimad weyn leh, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa saacaddii maxaabiistan uu wareejinayay hadlay. Waxa uu sheegay in boqolaal kale ay maxabsiyada ay ku hayaan Laascaanood, kuwanna wax gorgortana aanay ku gelayn, maxaabiis kale oo loogu soo beddelana aanay sugayn haddii aanay Somaliland iyadu isgaran oo sidan oo kale aanay si maamuusa oo cafisa aanay iska soo dhiibin maxaabiis sida ay u kala jilicsan yihiin. Dhowr qodobba maxaabiistan waa lagu sii daayey sida uu Firdhiye sheegay. Waa marka koowaada in ay nabaddii furo u noqdaan ayaa loogu talagalay maxaabiistan iyaga.
Maadaama socdaalka ra'iisul wasaaruhu ugu magac daray socdaalkii midnimada iyo nabadda. Waxa ay SSC Khaatumo iyaguna wax wada hadala iyo wax gorgortana midnaba Somaliland lamay gelin, cid Somaliland ahna lamay hadlin. Markhaati iyo gacan labaad oo dowladda federaalka ah ayay ku wareejiyeen maxaabiistii. Hadalka ugu muhiimsan ee Firdhiye, in kasta oo uu diiday Cabdulqaadir Firdhiye in saraakiisha qaybo ka mida la raaciyo, dowladda federaalku waxa ay dadaal badan u gashay saraakiisha magaca weyn leh ee Laascaanood ku xidhan qaar ka mid ah in maxaabiistan la raaciyo, balse waxaa diiday maamulka markaasi SSC Khaatumo ayaa diiday in saraakiisha Somaliland ay si fudud ku sii daayaan oo aan la xisaabtan lahayn. Hadal uu markaasi kadib jeediyey waxa uu ku sheegay in labaataneeyo saraakiil sarsare ah ay haystaan, islamarkaasna iyaga ay ku xisaabtami doonaan, wax weyna ay Somaliland kaga goosan doonaan. Sidoo kalena waa siduu sheegee ay dembiyadoodii kula xisaabtami doonaan oo sida kuwan oo kale aanay ka dhigi doonin kuwo lagu furto markaasi waxaan la ogeyn oo iman doona. Hadalka ugu muhiimsan ee Firdhiye ayaa waxa uu yahay ee maxaabiistan uu ka yidhi in maxaabiistan 25-ta ahi ay fariin tahay ay Somaliland qalbiyadooda u direen. Qalbiyada Somaliland baanu u dirnay buu yidhi fariin dadka reer Somaliland, in aanu nabad diyaar u nahay, nabad in aanu diyaar u nahay, aanan dhibaato la soo taagnayn, aanu walaalahayo ay yihiin dadkan aanu hayno, dadkan aanu isdilnayna ay walaalahayo yihiin, aanu iska sii dayn karno, annagoon waxba ku beddelan aanu iska sii dayn karno ayaanu tusaynaa buu yidhi. Waxaa xusid mudan 25-tan maxbuus hal gabadh baa ka mid ah, hooyo Cadar, islaantii hadalka baraha bulshada hadalka caan baxay maalintii 25-tii Ogosto, 25-tii Ogosto, maamadii taleefonka iyadoo ku hadlasa wiilasheedii iyo carruurteedii la hadlasa, maamadaas ayaa ka mid ah. Inta kale waa rag. Qabiilooyinka iyo beelaha ay ka soo kala jeedaan baa la yaab leh. Haddaba maxaabiistan iyaga ah, 13 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistani waa beesha Habar Yoonis. 13 ka mid ah waa beesha Habar Yoonis, inta kalena waa Somaliland, beelaha Somaliland ama Isaaq ayay u badan yihiin iyo Samaroon. Horta cid aan Samaroon iyo Isaaq ahayn oo ku jirta maxaabiista ma jirto. Habar Jeclo oo la odhan jiray dagaalka way u badan tahay oo 90% iyagaa dagaalka ku jira, Cadar oo keliya ayaa kaga jirta maxaabiistan dagaalka, maama Cadar oo keliya. Cadar waa mucjisa, moog tahay. Waxaa la yidhi Laascaanood bay iska joogtay, carruur deegaanka dadka reer Laascaanooda bay dhashay oo Dhulbahanta ah. Carruurtiibaa waxay yidhahen, hooya aynu qaxno, markii dagaalka madaafiicda magaalada lala dhacay oo hawdkaas aan isaga qaxno. Way diidee, waxay tiri orda idinku iskaga qaxa, anigu Gooja Cadde iyo dagaalkan tegaya, raggaygabaa meeshan lagu haysta, rag Gooja Cadde iyo dagaalkan tegayaaye, hooyo iska qaxa bay tiri, oo dhumay iyo wirwir iyo isaga qaxa, anigu Gooja Caddaan dagaal ka soo gelaya. Ee hooyo miyaad waalan tahay? Ee miyaadan caadi ahayn? Ee miyaadan miir qabin? Islaantii Gooja Cadday gashay ilaa maalintii 25-kii August loogu galay. Dad badan baa iiga sheekeeyey maalintii sida loo qabtay. Markii saraakiisha la qabqabanayay iyo ciidamadu ay baxsanayeen, cararayeen, iyadu way diiday inay ka baxdo meesha Gooja Cadde la yidhahdo, taliska iska dhex fadhidayo, ciidankay u miisaysay caanaha iyo bariiska iyo sonkorta iyo biyaha iyo isugu qasasay. 13 ka mida maxaabiistani Cadar Cismaan oo Habar Jeclo ah marka laga reebo, 13 ka midii waa beesha Habar Yoonis, 3 waa Ciidagale, 2 waxa weeyaan waa Samaroon. Inta kale dhammaantood ilaa iyo inta kale ee soo hadhay waxay u qaybsan yihiin beelaha Ciise, Madigaan, Ayuub, beelahaas ayay u qaybsan yihiin, ayay dhammaantood ka kooban yihiin inta kale. Laakiin waxaa la yaab leh beesha Habar Yoonis oo 25-tan qof ku leh 13 ka mida ku leh. Ma askartay u badnaayeen? Ma maxaabiista la soo daynayo? Waa sida beelaha kale ay sheegayaane dhanka Somaliland, ma maxaabiista la soo daynaya ayaa loogu roonaaday oo iyaga ayaa laga fuur yeelay?
Ma Khaatuma ayaa waxa weeyaan wax u fududaynaysa? Waa la garan waaye. Beelaha Habar Jeclo oo la odhan jiray iyaga ayaa ugu tiro badan maxaabiista iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkii 9-ka bilood socday, islaantaas oo keliya kaga jirtay. Iyaga laftigooda calaamad su'aal baa laga soo celinayaa oo ah ma beelahan ee dhanka Laascaanood ee SSC Khaatumo ayaa iyaga ku adkaynaya oo maxaabiistu ilaa way ku jiraan oo sidan oo kale uga soo dhex muuqan lahaayeen. Maxaabiistoodii baahiyaha kale qabay oo sida kuwan oo kale qabay miyaa la reebay oo la cadaadiyey? Ma wax kalaa jira? Su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Dowladda federaalka ah ayaa wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada, koox wasiire ah ayaa maxaabiistii diyaarad ku soo qaaday magaalada Xamar baa hadda saacaddan aynu idinla hadlanno laga soo dejiyey. Waxaa la rajaynayaa in iyaga oo markaasi dhanka magaalada Hargeysa in loo gelbiyo. Lama oga Somaliland iyo dowladda federaalku sida ay uga wada hadli doonaan iyo in ay dowladda federaalku si iskeeda ay diyaarad ugu daabuli doonto lama oga. Somaliland in ay sida ay maxaabiistan ka yeeli doonto laftigeeda ayaa su'aala la iska weydiinaya. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaaynu isku soo noqon doonno waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.